Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood ka joogtaan dunida, kusoo dhowaada barnaamijka aroonu ku falanqeyn doono xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo welibana maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay magaalada Laascaanood tan iyo 91-kii markay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda, iyadoo sidoo kalena maamulka Puntland xilligii uu ka arriminayay deegaankaasi. Waxaa kala qaybgeli doona barnaamijka Axmed Cabdiraxmaan Xirseheel oo ah rugcada saxaafadeed in badanna kasoo shaqeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed, bal waxaad ka warantaa magaalada Laascaanood markii aanay Somaliland helin, qabsan aanu la wareegin oo Puntland oo gacanta ku haysay aanay kala wareegin, xaaladdu siday ahaan jirtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Mukhtaara, waad mahadsan tahay. Halkaas inta badan dadku marka ay yidhahdeen intaan Somaliland qabsan, waxaa ku yara jira waa laaxinba ku yara jireen. Laascaanood mar walba deegaan Somaliland ka tirsan bay ahayd. Markii 60-kii xorriyadda la qaatayna waxay ahayd deegaan Somaliland ka tirsan. Marka hore waxaynu tacsiidaynaa dadkii shaqaaqooyinkii ka dhacay magaaladaas ku dhintay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, iyo kuwii hore ee sida qarsoodiga loo dilayba ee dadkeena ahaa ee halkaasi ku dhintay. Waxaan leenahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inta dambana in Ilaahay dhaawacaana u boogadhayaynu Ilaahay oga baryaynaa. Inta ilaa imika maxaa ahayday wax bilaabmeenna, koley dad badanoo madax dhaqameed iyo shuyuukh iyo waa u duceeyeen in dadkaasi Ilaahay nabad iyo siiyo iyo maxaa ahayday iyo wanaagoodii hore Ilaahay gacantooda kusoo celiyo. Innaguna waxaynu la jecel lahay wanaag iyo horumar, maadaama aynu saxufiyiin nahayna waynu baryahanba waynu ka hadlaynay oo meelo badan baynu u marnay. Anigu magaaladaas iyo dadka de ku dhaqan marar badan badan baan tegay oo xitaa suxufiyiintu aanay geli karayn baa jirtay oo aan tegey, oo de raggii waaweynaaye madax dhaqameedka dhammaantood intooda badan aan ku waraystay, oo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ka mid yahay, oo Garaad Ismaaciil Ducaale ka mid yahay, oo Ugaas Cabdilaahi ka mid yahay, oo Garaad Abshir Garaad Saalax Maxamed ka mid yahay, oo uu ka mid ahaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Raggaa waaweyn oo dhan Laascanood gudahooda 91-kii, 96-kii, 98-kii ilaa 2000 deegaamadaasaan waraysiga kaga qaaday, oo intoodii badnaydna aynu hayno wareysiyadooda. Insha Allah wiigaga soo socda aynu barnaamijyo ka diyaarin doono. Anigu markaa aan magaalada Laascaanood oo kale ka hadlo, magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool guud ahaantiiba dadka degan waa dad reer Somaliland ah oo de ah dadka maxaa yahay Somaliland weliba dee acyaantii ama dadkii hormoodka u ahaa, oo runtii maxaa yahay markaad Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac oo imika Garaad Jaamac aabihiiya aad soo qaadato kale, iyo raggii xilligiisa maxaa yahay deegaanka kasoo baxay oo ay ka mid yihiin shantii nin ee u horreeyey ee golaha baarlamanka ama weliba wakiilada Somaliland soo galay, Cismaan Garaad Maxamed ka mid ahaa, Ibraahim Ciid ka mid ahaa. Markii dambe dadka Somaliland raggii 93 ka mid ahaa bay ahaayeen ee yimi, ee uu ka mid ahayna Geedeeye, uu ka mid ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac. Shantaa nin baa berigaa ka soo baxay. Ilaa iyo xorriyadda iyo wixii ka horreeyeyna dee waxay ahaayeen dad maxaa ahday runtii Somaliland qeyb weyn kaga jira oo dee hawl adag ka soo galay. Dadku reero way isu riixriixaan oo reero, laakiin rasmi markaynu ka hadlayno de waxay ka mid ahayn dadka buddhiga u ah Somaliland. Dowladda ha taageereen oo dadku ha kala noqdeen, oo markii dambe dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabyaaladii iyo wax dadka ha kala galeen, oo labadii isdhalay iyo labadii isu abtiga ahaa iyo wixii ha layska hor keeno, dhibi ha dhacdo oo halkaa mashaakilaad ha ka yimaadeen. Laakiin 91-kii markuu soo noqday, anigu Mukhtaarow aan de kamarada iska sita ee waxaan ka mid ahaa jabhaddii SNM, qeybtii koowaad baan ka mid ahaa, oo markii dambe inta xagga bari laga keenay daba bahal timi oo Berbere sidaa ku gashay. Berbere markay dagaalku bilaabmay ee magaalada la safiyey, maalmihii Maxamed Siyaad Barrena markaa uu meesha ka baxay, intaanu 23-kii bisha Berbere gallay baa dib loo soo noqday. Jimcay ahayd, haduu habeenkii baa dib looga soo baxay. Dhaawac badanna waa jiray. Raggii dhaawaca Salax la geeyey baan ka mid ahaa, halkaa baabuurtii lagu daray inay waddada laga baqayey. Markii dambena haddana Abdaal dagaal ka dhacay oo Cabdicasiis Cali Bare halkaa nagu soo weeraray, oo nin la odhan jiray maxaa yeelay Shideeye iyo oo baanduule ahaayo deegaamada Dhagaxbuur ka soo jeeda iyo halkaa rag badan aan ku qabqabanay. Markii dambe Cabdicasiis baxay, ka daba tegey Burco. Markaanu tagnay anaga waxaa nagu qafilay in ciidamadu ilaa Muqdisho ay soconayaan oo Gaalkacyo iyo Laascaano dhulkaa lasii marayo. Marka adu waxa isbedelay wadda saraakiishii SNM halkaa joogay waa ku yidhi meela loo bixi maayo. Marka anigu markaa hore haddii aan Muqdisho tegi jiray waan mari jiray Laascaanood, laakiin Laascaanood aan u hoydo dabo.
91-kii bishii sideedaad ayaa iigu horreysay deganaansho aan tago, oo markaana waxaan la socday Maxamed Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo tiimamkaas, oo markii uu geeriyooday, Allah naxariis jannaha ka waraabiyey, wasiirkii kalluumaysiga iyo wasiirkii xanaanada xoolaha, dhirtiya daaqa, Yaasiin Axmed Xaaji Nuur, oo nin qiimo loo SNM ahaa oo gobolkaa kasoo jeeday, oo gaadhay halkaa Yogori iyo Gumays dhexdooda kula dhacay, oo wasiiradii dowladdii Cabdiraxmaan ka mid ahaa. Markaasaa noogu horreysay. Aduu dadka raggii SNM iyo maxay ahayday iyo dee beesha raggii madaxda ah berigaa waxaa la isku afkartay in aan colaad lasii wadin oo dadka waqooyiga wada deganid ay nabad ku wada noolaadaan. Runtii markii Cabdiqani dowladda Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen, Garaad Cabdiqanina waxaan ka mid ah raggii Gowla Laaliya kaga hortegay ee markii dambe xaggan usoo kaxeeyey. Maxamed Kaahin baa iyo Xasan Cali Bukri baa markaa noo diro, saddex gaadhaan wadanay. Markaa xaggaasaan kasoo kaxaynay ilaa Beligubadle. Raggii ay isu raaceen waxaa la socday rag badan baa la socday, oo iminka Baashe Cali Jaamac uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo isna halkaa ugu yimi Yaasiin laftiisa nala socdo. Markaa raggii ka hortegaya Yaasiinka aan kuu sheegay dhintay, Maxamuud Cabdi Cali Beyr baa ka mid ahaa, Siciid Cali Giir, rag badan baa dee markaa iyana socday oo ogaade in odaygaa weyne uu soo socdo iyo raggu wato, oo Baashe Cali Jaamac iyo Maxamed, rag badan bay ahaayeen. Intaan dee kasii xusuusto waqti horey ahaydoo dhowr iyo 30 sanaad dee kasoo wareegay. Marka heshiisyadaa Beligubadle lagu gaadhay baa keenay in dadka nabad lagu soo galbeed iyo bariba. Bari wax dagaal kama dhicin marka in yaroo Sanaag ilaa Hadaaftimo eriyada ciidamada halkaa joogay. Marka Burcaa heshiiskii uu ka bilaabmay 91-kii in ummadda waqooyi degta ay wax ku heshiiso, waayo markii la arkay wixii ka socday Muqdisho iyo siday wax iyo USC sidii ay markaasi dadkii ay ugu tagtay halkaasi oo la dhaqantay, SNM si kaga duwan bay ula dhaqantay dadkii ay u timi, iyadoo dee maxay ahayd awooddeedana wadatay. Waxay ula dhaqantay in nabad lagu wada noolaado oo laba reeroo jaar ahayo colaad hore la kala dhex dhigayba ay nabdaan, imka Dhulbahante iyo beelaha Isaaqi halkaa deganaa Habar Jecloo kale inay nabdaan, Dhulbahantaha shishe beelaha Habar Yoonis halkaas ka soo galaan, Warsangeli iyo beelaha halkaas ka soo galaan. Saasaa loo kala qaaday nabad in la SNM waxay ku guuleystay nabad buuxda inay dhex dhigto beelihii reer Somaliland ee SNM ku abtirsanayay iyo beelihii aan ku abtirsanayn. Aan kuu soo gunaado marka dowladnimadii. Markaa dee waa tii reer Isaaqa dhexdiisiina dee dagaalo sokay dhaceen, Berbera, Burco, Hargeysa, wixii way jiitameen. 93-gii baa markaa la yimi Burco lagu goostay. Rag badan baa joogay, Garaad Cabdiqani ka mid yahay, oo ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, raggaasaa joogay markaa, iyo de rag waaweyn oo badan oo Cali Khaliif ka mid ahaayo, maxaa ahayd Maxamed Saalax Nuur Fagadhe ka mid ahaayo, ay ka mid ahaayeen raggaasi baa joogay. Marka waxaa la go'aansaday in Somaliland lala soo noqdo, maadaama oo de wixii laysku la wada lahaa la keeno. Labadaas sanana SNM gacanta kusii hayso. Dib waa tii Burco doorasho loo galay, Cabdiraxmaan iyo Xasan lagu doortay madaxweyne, madaxweynaha golihii dhexe markaasi uu shaqadiisii watay. Halkii waa dagaali dhaceen. Dabeet waxay noqotay in mar kale laysku soo noqdo. Isku soo noqodkaa dambe ee Boorame ayaa wixii ugu weynaya Somaliland axdi qarameedkii uu ka bilaabmay, oo halkaa rag oo dham isku miday. Beesha Dhulbahantee iminka arrinkeedaynu ka hadlaynaa, intaa hore shirku socday, marka shirka la qaban qaybinaya may joogin, Boocanay iyagu markaasi joogeen oo shirar uga socday. Wafdi Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar wato ayaa Boorame looga diray oo tegey markaas Sool, Laascaanood iyo Boocane, oo Boocane ugu tegay odayaasha. Dabeet waxaa la isku afkartay oo Dhulbahantii halkaa joogay isku afkarteen iyo garaadadoodii in shirka Boorame laga qayb galo. Shirka maadaama gogashiisa ay beesha Samaroon ama Gudabiirsi dhigtay in laga qayb galo. Rag culays iyo miisaan leh oo madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh ayaa shirkaasi kasoo qayb galay. Waana markii ay beesha Dhulbahanta siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba ugu xooga weyneed ee ay Somaliland cududeeda ay dul keento. Baarlamankaas u horreeyo kale, gole wakiiladee Axmed Cabdi Xaabsade guddoomiyaha ka ahay oo kale, raggii ugu miisaanka cuslaa beesha Dhulbahante ayaa ka mid noqday. Cali Khaliif isagu markaa uu tanaasulay oo dibadda u baxay, Xaabsadaa guddoomiye ka noqday. Yaa ku jiray? Axmed Maxamed Axmed Cabdile Sakhraan, oo dastuurkan iminka aan hayo guddigii samaysay guddoomiye u ahaa. Dastuurkan isaga guddoomiye ku-xigeen buu ahaa baan guddoomiye ku-xigeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa guddoomiye ahaa oo sameeyo. Raggii u waaweynaaya yaa ka mid ahaa? Ibraahim Ciid oo deegaanka Xuduniya kasoo jeedo oo ahaa shanta xubnood hore usoo sheegay baarlamaanka yaa ka mid ahaa. Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe ayaa ka mid ahaa raggii dee baarlamankaas markaas oo kale. Yaa ka mid ahaa? Cumar Cuna ayaa ka mid ahaa. Yaa ka mid ahaa? Cismaan Garaad Maxamed baa ka mid ahaa. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa damiyaan Yaasiin Faratoon baa ka mid ahaa.
Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa Garaad Abshiro, markaan garaad ahayn oo markii dambe tanaasulay. Golihii gurtoo kale raggii waaweynaa, Awdaahir iyo Cumar Faarax Budeeye iyo Cali Qamar iyo Dheeg iyo haddaan ku raggii ugu miisaanka badnaa. Maxaa kale intaa u dheeraa haddaba beesha Dhulba? Waxaa u dheeraa markii guddoomiye baarlamaanka qaday inay Saaq wax la qaybsadaan, iyagiyo Samaroon iyo Warsangeli iyo Ciise la yidhaha waxoodii hala siiyo, hal axdi qarameedkii lagu cunay. Dhulbahantoo markaa harti reerka ugu ballaaran ahaa, guddoomiyihii maxkamadda sare oo Muuse Idaara baa la siiyey. Taliyihii ciidanka booliiska oo Cabdi Maxamed Saxaardid, Generaal Cabdidhibo, raggii ugu aqoonta badnaa booliiska la siiyey. Taliye ku-xigeenkii guda ciidamada qaranka oo abaanduulihii ciidamada Cabdisamed Cali Shiro, Allah u naxariistay, aada ogeed dhowaan inuu geeriyooday oo Puntland madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey. Guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda, waa hay'adii madaxa banaanaa, Fu'aad Aadan Cadaa la siiyey oo la siiyo. Waa waxa madaxweynuhu gacanta ku hayo. Waanu soo socdaa hadalka maanta madaxweynahan baan tusaale oga dhigan doona ayaa halkaa la siiyey. Raggii saasaa loogu wada tahay inay maxay ahayday la silmaan dee beesha Isaaqe. Dee waxba inta badan iminka de waxba qaadata iminka dee waxaynu odhan karnaa dowladda cidina lama lahayn odhan karnaa. Marka inagu iska hadlayna, aynu reerka Isaaq ka hadlayno, cidina lama laha. Waxaynu inagu samaynaba iminka noqonaysaa oo madaxweynaha iyo waxay gafafka dee ay ku dhex jiraan ee aanay saxin bay ka mid tahay. Marka dowladdaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiirkii madaxtooyada iyo xidhiidhka dowladda oo dhami waa Deeqa Jaamac Jibriil, waa Xamse, waa Axmed Cabdi Xaabse xaaskiisii oo brofesoorad ahayd, imka Garoway degan tahay Deeqa, brofesoorad hablii u horreeyey ee Somaliland wax barta. Wasiirkii macdanta iyo biyaha Maxamed Cali Caate ayaa wasiir ku-xigeenno. Waxaa kaloo jira hay-adaha dowladda ee indhuu qabanayaan beeshaa Dhulbahante. Harti kale ka hadli maayo ama Samroon ka beeshaa Dhulbahante ka hadlaya. Tusaale ahaan, agaasimaha baanka ee howlaha baanka oo dhan gacanta ku haya wuxuu ahaa Siciid Maxamed Cilmi, ninkan iminka guddoomiyaha ah maxaa yeelay guddiga diiwaangelinta. Madaarada waxaa markaa haystay Cali Cantar oo iminka guddoomiyaha ah, maxay hayday, iminka xisbiga Wadani ka tirsan. Madbacadoo markaa la sameeyo, Cigaal sameeyey, oo markaa iyadoo xilliyadii dambe noqon doonta, waxaa hayay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Guuleed, Cabdiraxmaan Guuleed Dheere, reer Cerigaaba, Dhulbahantaha Cerigaaba ooga. Aduu rag sidaasa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo kaloo meelihii wax ka soconayeen, Axmed Sheekh Cali, Sheekh Cali Daad, ina Cali Daad oo kale, sheekhii Laascanoodba qur-aanka dadka u dhigi jiro. Marka waxay ahayd dad og waxan ay leeyihiin ku dhimanayo oo waxaan ilaashanayo. Garaadadiina guudka ka jooga yaa garaadada joogay? Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac baa joogay, Garaad Ismaaciil Ducaalaa joogay, Garaad Cabdillahi Garaad Soofaa joogay, waxaa joogay Garaad Saleebaan unbaa mar kastaba isagu yara diidanaa arrinkaasoo, Allah u naxariistay, dhowaan dhintay. Oo marka waxay arkeen inay waxay leeyihiin la tusay oo lasoo hordhigay oo ay beeshaa dhexe dee wax la qaybsan karaan ama wax la leeyihiin. Marka wixii ka bilaabma shirweynihii 96 October 15-keedii la qabtay ee socday February 23-keedii, Cigaal mar dambe lagu doortay Daahir Riyaale, wax xilligaasa laisu joojin maayo ay bilaabantay. Marka Laascaanood dadka degan oo reer Somaliland tabashadoodu halkaasay kasoo bilaabantay. Markii ay Cabdiqani iyo dee isku dhaceen Cigaal iyo iska tageen, maxaase 97 la doortay, 98 bay markaa ku biireen in Puntland samaysato. Puntland markay samaysantay ayaa halkaasi oo arrin goboleed iyo arrin reer ku samaysmay. Markaa 98kii bishii labaad ee Puntland, bishii sideedaad ee lagu dhawaaqay, bishii ka dambeysay baan Laascaanood tagnay aniga Cabdillahi Jaamaco, iminka BBC Media Action, Garaad Abshir iyo baan soo wareysanay Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Ismaaciil. Marka Garaad Ismaaciil isagu shirkaa mu tegin, xagga Somaliland uu taageersana, laakiin saddexdaa garaadee kale xaggaas. Marka Garaad Abshir iyo Garaad Cabdiqani anigaa wareystay, Garaad Saleebaanna waxaa wareystay Cabdilaahi Jaamac. Iminka waynu haynaa sawiradii, dhowaan baynu Laascaanood xilligaas ay ahayd. Waxa marka kalaanu wareysanay guddoomiyihii gobolka uu magacaabeen Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto, Yaasin Tamaad la odhan jiray. Dhinaca kalena nin la odhan jiray ina Gurxan baan filay, haa, ninkii nabad sugidda berigii dhaweyd la toogtay, dee dadkan aadka loo magaalada ugu dhintay ay walaalahaayeen, oo isna uu Cabdilaahi Yuusuf soo magacaabay. Aduu magaalo sidaa noqotay oo xaggana ay joogaan qolo USB oo Cawl Samakaab nin la yidhaayo, Maxamed Xaashi iyo nimankaasna ay tiim walba qolo dowladdii markaasi markaa Carta lagu dowladdii markaasi Salballaar ku jirtay, qaar dowladdii Cali Mahdiye sii socotay ku jiray, qaar Caydiid la haysta, waxbaan ugu tagnay adu. Marka markaaba waxaa muuqatay in magaalada Laascaanood dadka ku nool ay aad iyo aad siyaasadda day ugu kala dirgooyin, dilkaa iska badnaa. Sidii bay usoo socotay, Puntland baa gacanta qabatay, dilku wuu sii kordhay. 2000 iyo 99 dhamaadkiisi baan filaynahayd, annagoo maalin iida naloo diro wafdi uu markaasi 2002 dhamaadkiisii, 2000 meelahaasay ku beegnayd ayaanu tagnay.
Fu'aad Aadan Cadde marka wasiiradii dambe Daahir Riyaale, waa marka Daahir Riyaale iman doona markani ayaanu wada soconnay. Waxaa la dilay nin ganacsado weyn, Puntland baa gacanta ku haysa, Cabdibari, oo nin reer Burco ahay, hoteelka weyn ee Burco Nugaal la yidhaha ayaa lahaa, oo nin reer Buuhoodle ahaa. Dee waxay noqotay in la kala safto, reer Nugaaleed iyo reer Hawd loo kala safto, oo qoladii Puntland la joogtayna ay dee ka dhex mushxaraado oo waxba ka qaban kari weydo, oo Fu'aad Aadan Cadde iyo raggii ka hawl galaan in ninkiina lasoo qabto, qolada Buuhoodle kasoo gurmatayna la xaliyo, oo kuwii Somaliland joogay noqdaan in iyagu dhexdhexaadiyaan, qoladii kale xagga kale ka socotayna ay noqoto inay dee dabkii sii shidaan. Marka xilligii ay Somaliland tagtay 2007-dii Octoobar bay tageen, October 15, 17 meelahaasay ahayd. Waxay noqotay in magaaladii dowladda Somaliland tirahdo, war dee dadkan wax qabashay u baahan yihiin, oo dee hal laami baa dhex maraya kii Chinesku 78 soo sameeya, saldhiggii booliiska uu ka tegay Ingiriisku baa dee Laascaanood ay lahayd, jeelkii Ingiriisku ka tegay bay lahayd, meelaha yaroo Maxamed Siyaad ku kordhiyo baanka iyo meelaha may wax kaloo wax qabadi may lahayn. Magaalada wax loo qabto, magaalada hala dhiso. Runtii inta Somaliland gacanta ku haysay wax badan badan baa loo dhisay, laakiin qulubta dadku may raacsanayn Somaliland. Waxaa la dhisaya iyo laamiyada iyo isbitaalada waaweyn iyo dugsiyada ballaaran la dhisaya may raacsanayn, waayo qulubta dadku meel kale u jeeday, meel kale u jeeday oo dad kale ay ku xidhnaayeen, oo gaar ahaan dadka qurbaha jooga, sida wax la isugu yahay, sida dalku qofka xuduud uu ka tallaabi karaa, beeshiisa xuduud ka tallaabi karta. Beeshaada waxa laga yaabaa inay talawsan tahay, Xarshin qaar degan yihiin, Gaashaama degan yihiin, Gowlaale degan yihiin, dal Etoobiya la yidhaha bay nasiibkooda ka qaadeen. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay Isli iyo degan yihiin, Siyalow iyo degan yihiin, Geerisa iyo Gaarisa iyo nasiibkooda ka qaadeen inay maxay Kukuya iyo Klinje iyo Jalwa wax la qaataan. Kuwan maxay xaggan jooga Dhagax Buur iyo Goday iyo Qabri Dahare iyo jooga maxay Xarshin iyo Darooriyana inay Oromiya, Amxaara iyo Uraag wax la qaybsadaan, nasiibkooday ka qaadeen. Marka dadku ethnics marka laga hadlayo, qoomiyadaha marka tribeski qabiil laga hadlayo, de way kala qabiil, laakiin xuduudaha kala soco. Marka intan dambe runta markaan kusoo noqono, dadka deegaanka ku nool wax badan baa loo qabtay, laakiin siyaasad ahaan waa la hagraday. Siyaasad ahaan wixii ay Somaliland ku lahaayeen may ka helin, dhaqaale ahaan waxay Somaliland ku lahaayeen dad baa gaara bay gacanta u gelaysay. Marka Laascaanood waxay soo martay jaranjarooyinkaa kala duwan, laakiin waxay weyday siyaasiyiin hor kala, waxay waayday dad maskax furan oo dadkaasi ku haga, war bal halka doonaysaan baa gaadheene, laakiin ummadaha ina wax la qaybsataan weeye. Oo intan dambe aad moodeen dhalinyaradoodii waxbarashadoodii kor soo kacday oo noloshooda dee qofka Minneapolis jooga iyo ka Nairobi jooga iyo ka Jigjiga jooga, qofka Laascaanood jooga waxaa uga dhow kaa Caynaba jooga ama kaa Ceerigaaba jooga ama kaa Berbera, kuwaasay isku naf yihiin, isku duruuf yihiin. Haddii roobu di'i waayo, dadka reer miyigaa isku mida oo haddii nolol. Marka magaalada Laascaanood arrimo badan bay soo martay, laakiin runtii waa la hagraday, waa la hagraday runtii. Admin ahaan, administration ahaan, beesha dhexe ayaa maamulkii Somaliland isku koobtay. Marka dadkaasi wixii ay ku eegan lahayn, qofku laba arrimood unbu dowladnimada ku eegtaa: inuu de mansabyada iyo dadka iyo waxaa de kasoo baxayo dowladda qeybkii, iyo inta dhiiggiisa ku talaalan yahay oo waxaan de usoo halgamay ama dowladda. Marka waxaan kusoo koobi lahaa magaaladaasi marxaladahan kasoo hadlay ayay soo martay, iyo dadka cayaantii Somaliland yimid maalinba sidii mid loo ereyey iska wada tegay.
Markaynu kusoo noqono dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood ilaa 2007-dii marka lasoo bilaabay ilaa 2022 oo sanadkii dhamaaday ah, dad badan oo aqoon-yahana lagu dilay magaalada Laascaanood oo magac ku dhexleh bulshada deegaankaas haldoora. Maxaa quraatee lagu bartilmaameysanaya dadkaasi oo ahayd bartilmaameysiga oo koobaad?
Bartilmaameedka koowaad wuxuu ahaa Somaliland bay u shaqeeyaan. Qof Somaliland u shaqeeya iyo qof siyaasadda Somaliland ku jira unbaa la dilay, qof kaloo meel iska taagan lama dilay. Waana targetka ilaa maalintii Somaliland ay qabsa tagtay Laascaanood socday, ama kooxaha argagixisaha loo bixiyo ama aanaha loo bixiyo ama meel kale ha loo bixiyo, laakiin wax Laascaanood gudaheeda dadka jooga iyo maxay ahayday inta ku xeeran mooye, dibad cidi kagama imanayn. Anigu markan si fiican baan u dhex tegey aan eego, waayo qofka xilliga la dilayo, halka lagu dilayo, cidda dilaysa, gurigu ka imanayo, sida waxba waa la ogaa. Kuwan de ay ka hadlayaan 91-kii bay wax dili lahayn hadday cid wax dilayaan. Dadkan dibadda ka ah ee idoorku hadday wax dilayaan de, marka meel laba kama soo galaan ciddan, dee waad garanaysaa maxaa dadka kale loo dili waayey. Qofkani shaqaaluu yahay, heello wuxuu u shaqeeyaa dowladda, waa nin sidaasa, waa nin reerkaasa, waa nin maxaa dhulbahantaha, waa in la dilaacaa, waa lagu heshiinaya. Cidda ku heshiisay cidima soo sheegaysa, laakiin.
Dad ku canaanan mayno dadka, dowlad bay lahaayeen, dowladdan bay ahayd inay ilaaliso dadkeeda oo ay dadka soo imka madaxweyne maanta kale wuxuu yidhi 32 qof baan u haynaa. Maxaad u haynaysaa 32-ka qof? Jeel maxaad uga haynaysaa? U soo bandhig de, markaad qabataba soo bandhig, dabeeta ha la baadho, ciriqii ha la raaco. Berigii dowladii hilaalo kale de wasiiraha in badan joogay, Cabdullaahi Ciro wasiirka arrimaha gudaha, oo kuwii miino badan soo qabtay, dad badan qabqabtay, qaar maxkamad la saaray. Qofka dilada dil, maxaad ugu haynaysaa dadka? Inkastay jira xitaa dad intay wax dileen si hoose mag loo kala qaatay ee dadku way ka warwareegaan. Lasxaab dhexdeeda ka dhacday qof inta dilay la ogyahay mag reerihii hoos u kala qaateen oo marka dadku way is ogyihiin cidda qof walba qofka wax ka dilay, qaarkood way ogyihiin, qaar aan la ogin way jiraan. Dee nimanka inta badan madaxa dadka ka jebiyaana aad bay howlahaas meeshana waa ku badan yihiin oo ay joogaan.
Markaanu eegno dadka la dilaya Laascaanood oo salka ku hayso rabshadihii ka bilaabay magaalada Laascaanood, dadka mudaharaadkoogu ma wuxuu aanu odhan karnaa wuxuu ku salaysnaa dadkii la dilay sidee maxaa loogu heli waayay xaqoogii, mise waxaynu odhan karnaa waxa meel kalea wax ka jiraxaya, wax kalea lagu riixayay oo arrimo kalea hoose iyo
Mukhtaara, waa su-aal fiican. Dadka mudaharaadkooda wuxuu ka bilaabmay oo uu ku salaysnaa dadkan la dilayo dowlad baa noo tihiine maxaa loo heli la-yay buu ku salaysnaa. Laakiin markii dambea la bedelay, markii dambaa interference iyo gacmo shisheeye soo galeen oo dad wax kale ka faa'iidaya dadka soo galeen oo yidhahdeen ciddan gaara baa idin dilaysa, reerkan baa idin dilaya, waxaasaa idin haysta, waa laydin xorriyadiina dib ula soo noqda waxa. Laakiin dadka mudaharaadku waxaa ka bilaabmay markii Cabdifataax Hadraawi Sangub la dilay oo dad badan oo horena ay jireen oo cayaana oo dad badan oo badan oo la dilay ayay dadku ka bilaabmeen oo yidhahdeen dowladdu dee maxay dee noo sheegi. Dhowaan waa tii dad qabatay dowladdu oo dadkii dhowaan la qabtayna de in la ogaado halkay ku dambeeyeen iyo waxay. Marka dadka mudaharaadkooda wuxuu ka bilaabmay in maxay ahayd dowladdu sababtay dee wax uga qaadan weyday amniga, maadaama dhowr iyo toban sano ay meesha iyadu gacanta ku haysay. Taasaa number one u ahayd, waana dee arrimaha dee aadka weakness dee meelaha ay ka liidatay in sirdoonka iyo booliiska iyo maadaama ciidamadii u badnaana ay meesha joogeen, waa dee waa laga howlgeli lahaa in maxay ahayd dee wixii lahayana waa lasoo bandhigi lahaa. Marka dadku halkaasi ka bilaabantay, laakiin dee siyaasad waa la siyaasadeeyo, dee way isbedeshay wixii dad caalamo la soo baxay iyo dad waxaasna dee wax weyn maaha. Qofka calanka iskala soo baxo, gurigiisa iskaga dhejisto, wadada hala istaago calanku de muxuu maamul baaba meeshii jooge, dowlad baa dee sheeganaysaa joogtee, waxay doonaan la soo bixin, iska daa wiiga ka iska ordeen. Marka dambe de waxay isugu imanaysaa ta kale isku xidhnaantii dowladda, madax dhaqameedka iyo dadka cayaanta gobolka ayaa kala go'ay. Imika tusaale dowladdii u dambeysay Siilaanyo aad bay isugu xidhnaayeen dowladda iyo cayaanta, oo waxay xaqiiqsadeenba inay dalkan wax badan ku leeyihiin. Waaba meelo kalaaba laga soo socday ilaa aakhirkii dee Siilaanyo aad ogtahay nin daa inuu noqday, inuu saqda dhexe u gurguuranayay inuu tago Caynabo oo heshiis la soo gala Khaato. Heshiiska Khaatumo ee la failgareeyey ee xukuumaddanu ay joojisayna si weyn baynu uga hadli doonaa, qeyb weyn buu ku lahaa waxaa maanta soo noqday. Ilaa waa la ignore gareeyey, waa la yaraystay. Calina si noo dhex maraysanayay marti kuma Somaliland iyo Somaliland la wada leeyahay bay nafti kaga baxday dee. Marka dadku may ku tubnaanayaan, dadku may Somaliland bay u tubnaanayaan oo taagnaanayaan ilaa wixii ay ku heshiisteen ba idinkan fulin leh. Marka maxay ahayd dadka mudaharaadku wuxuu ku bilaabmay si salmiya iyo ah in nala qanciyo waxaan dadka dilaya haddii la wax la hayana nolosha kale. Laakiin de siyaasiyan wuu isbedelo, laga faa'iidaysatay oo laga faa'iidaysanaya. Marka de siyaasadaadu ay fadhii tahay, siyaasadda Somaliland xukuumadda joogta maanta waa fadhiid. Siyaasad gobolka Sool siyaasad weyn kuma hayaan.
Heshiis baa madaxweynihii hore soo hadal qaaday inuu la galay Axmed Siilaanyo Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariistay. Heshiiskaasi qodobada ugu wanaagsan ugu weynaa ee ku qotomay maxaa ka mid ahaa aad ka xasuusataa?
Waxaa ka mid ahaa ciidamadii harsanaa in la qarameeyo. Qodobka laakiin ugu weyn waa qodobkii furinta dastuurka ee baarlamankuna intay galeenba ay baaskareeyeen, oo qodobadii dastuurka dee in dastuurka wax laga bedelo oo qaabkan nidaamkan dee dalka loo wada leeyahay loo maamulayo. Mid qodobkiisna ahaa maxaa yeelay qaramaynta ciidamada iyo maxaa yeelay degaamadaasi waxqabadkooda iyo in degaamadaasi dee dadka kasoo jeeda ee dee wax kala goyn kara dee in de maxaa yeelay ummadda loo iyo in dee saamiyaday ku leeyihin dowladnimada dee in la siiyo Oo markaad madaxweynihii leedahay, golihii gudoomiyihii guurta aad leedahay, ee gudoomiyihii maxkamadda sare aad leedahay, gudoomiyihii baanka leedahay, ee gudoomiyihii hay-adaha madaxa bannaan ee hay-adda shaqaalaha leedahay, hanti dhowrihii guud aad leedahay, ee taliyihii ciidanka booliiska aad leedahay, taliyihii ciidanka militariga aad leedahay, taliyihii ciidanka nabad sugidda aad leedahay, taliyihii ciidanka badda aad leedahay, wasiirkii maaliyadda leedahay, wasiirka arrimaha gudaha leedahay, wasiirka arrimaha dibadda, kii caafimaadka leedahay, kii biyaha leedahay, kii waxbarashada leedahay, dadka maxaad, sorry, dadka maxaad ugu talagelaysaa? Waxaasaa laga hadlo, qodobada ku jira kamid ahaa in de wax layska weydiiyo, dib looga wada hadlo oo dib loo fadhiisto. Anigaa kaaga soo hadlay 93-kii sidii dee saami qaybsigu ahaa. Dadku de maaha dee dadku maaha dad waalan de. Dadka wax la leedahay waa inaad iyaga marka hore, maxay ahayd, xitaa beeshaada dhexe markaad madaxweyne tahay ha siinin, maxay ahayd, waxay leeyihin ha u diidin, laakiin dee wax walba ha ku tixin. Imika beeshii dhexa iyadii sii kala cabanaysa, maxaad umalanaysaa kuwii? Marka qodobada ku jiray heshiiskaas dastuuriyana, dastuurkan waa kan waxan baad kan wey kade Somaliland ay dad ku kala socotaa. Qodobadii soo dhintay qarannimada Somaliland waa muqadis baa ugu soo horeysa, oo 6 bilood baanu bariya galbeed ba la wareegaynay berigiina Cigaal dastuurka sidii loo qaadan lahaa ee loo imika dastuurka raggii sameeyeen guddigee berigaa loo magacaabay, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jaawar guddoomiyuhu ka ahaa, waa nin Awdal ka soo jeeda. Maxamed Axmed Cabdulla ninkan kuu sheegay baarlamaanka odayaashii hore waa Sakhraan oo gudoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Rag badan baa ku jira, professor waxaa ku jira Axmed Maxamed Jaamac oo deegaanka ka soo jeeda, waxaa ku jira Fariid baa ku jira, waxaa ku jira, maxaa yeelay, Maxamed Siciid Maxamed Gees baa ku jira, Cismaan Cali Bilaa Allah u naxariistaa ku jira. Dee rag badan baan tirinayaa meelaha cirifyada. Guddigan dambe Golaha Guurtida, mudane Siciid Jaamac Calo, maanta qoladii madaxweynaha ag taagneyd, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, iyo marka xaggan Axmed Maxamed Qaybaha ku saxeexnayo, raggii u badnaa Somaliland siyaasiyan soo mara. Marka dadku markay wax kula leeyihiin ha ignore garaynin qofka. Haddaad ignore garayso, inagoo labadeena, maxaa ahday, taayir inaga wada dhexeeyo, haddaanu taayirkii maalin walba iska eriyado aan maalin walba idhahdo aniga taayirkii le, dee ma soconayso. Dadkuna waa inagoo kale. Wixii 81-kii, 82-kii, sideedaa sane, 10-kaa sano beesha dhexe ee Somaliland ay diiday, cidna yaanay ku dayin. Anu marka runta ka hadlo waxaan leeyahay, run baa laysu sheegayahay, yaan wixii la diiday ee aynu berigaa diidnay ee aynu usoo dhaawacnay, usoo dhimanay, wax lamida dadka yaynaan ula tegin, oo dadka, maxaa ahday, yaynaan, maxaa ahday, yaynaan maskaxdooda caayin. Heshiiskaasna maanta waxaan ima dhicin haddii ay dowladda Muuse Bixi ay fulin lahayd. Cali Khaliif iyo raggiisaa la yaraystay, meeshu kasoo jeedaa la yaraystay, gobolka Sool baa la yaraystay. Marka maxay u daba orditay hadda dadkii yaraysanaysaba ood heshiiskaad la gashay aanad waxba kaas oo aad qowlba lahayn? Ila dadku wayna qowl yeeshaane. Marka heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis si weyn looga soo baaraandegay, in badan la dhirindhirinayay. Cali ood heshay jahorad baad heshay. Markii Cali Somaliland heshay, Cali Khaliif jahorad bay heshay ay la-ayd. Nibiri baa usoo cariyay Somaliland xilligaa. Markaasaa maxaa yeele garan waayey in laga faa'iidaysto. Marka qodobadii dee ku jiray weli waa la hayaa. Marka madaxweynuhu inuu indhaha iska tiro maayo, meeluu wax soo khalday inuu maanta imka dib ugu noqdo yidhahdo, maxaa yeelay dadkaasi waa dad saas. Qarannimada waa la wada ilaashanaya, qarannimada Somaliland waa la wada ilaashanaya, waa loo dhintay waana loo dhiman doonaa. Laakiin qarannimada dee marka la khaldo de ma ahayn dadka, maxaa yeelay, lagu la hor keeno sawir kale.
Waa sax. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wuu hadlay, wuxuu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu sheegay inay Puntland ka tirsan yihiin. Madaxweynaha Somalilandna isna hadalkaas kasoo yeedhay Deni wuu ka jawaabay, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in dagaal kasta haddaa lagu soo qaado Somaliland ay diyaar u tahay inay iska difaacdo. Bal labadaa khudbadood markaad isku eegto, maxaa kaga baxay?
Labada khudbadood waxaa saxa khudbadda Muuse Bixi Cabdi. Riyeeli bay ku fadhiday, wuxuuna ka hadlayay wuxuu leeyahay iyo wuxuu ogyahay. Siciid Cabdilaahi Deni Sool meel laba kama soo galo. Cabdilaahi Yuusuf baan mar weydiinay Gaalkacyo, wuxuu yidhi inaan Puntland kusoo daro Sool iyo, maxaa yeelay, iyo Buuhoodle iyo qeybta Saraar waxaa igu kalifay nin iminkaan magaciisa sheegay noo sheegay. Marka ayaa igu kalifay buu yidhi inaan samaysto, inaan kudlad inaan samaysto, cid, maxaa yeelay, taxaaluf aan samaysto, alliance inaan samaysto. Laakiin marnaba maan doonayn buu yidhi inaan farafareeyo goboladaas oo aan Somaliland ka farafareeyo. Marka Saciid Cabdilaahi Deni dhib waxaa ugu filan nimankay Boosaaso isku hayaan iyo arrinta Garoowe u taalla. Waxba halkani kama yaalaan, wax allaale iyo wax ka yaalla ma jiraan. Khudbadiisuna waxay iska ahayd khudbad golo kakaca oo dadkii badnaa la hadlaya lahaa muxuu u hadli waayey. Marka wax allaale wax ugu yaala ma jiraan. Muuse Biixaa ka khudbad kana khudbad wanaagsanaa kana saxan.
Xitaa dadku la hadlaya kale, Faarax Macalin oo kale markuu la hadlayay qolinka Jigjiga ku shira ee maxay maamulka Jigjiga eeg, Soomaalinimadii baad moodaa in beeshan dhexe imika cid waliba usoo dhiila dhaansatay oo Somalilantii ay ahaynay hore u lahaayeen in lagu huuqiyo oo dadkii oo dhan ba halagaleen looga dhigay inaad Somaliland diid tahay, inaad Soomaali weyn diidan tahay. Soomaali weyn dadkan baa lahaa ka nasiib ka nasaar dugsi male qabyaaladi raggii lahaa wey raggani ee Muqdisho gee iyagoo calan sita. Xaggay kuwa dowlad deegaanka dega xaggay joogeen? Amxaaray hoosta ka galeen. Faarax Macalin xagguu joogay? Kukuyey buu ka galay iyo kuwaasuu wax la qaybsadaa oo uu ku faraxsan yahay. Qaar isku bilaadhaqi, qaaraan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn buu hoos jooga. Marka dadkan eryadan jooga in laysku diraa oo marba laga soo hadla adigoo ka diidayba Soomaalinimada. Soomaali, reer Somaliland waxay diiday waxa ku hoos qarsoon, waxbaa ku hoos qarsoon. Waxaasna mar kaleynu ka hadli doono aynu cidda Soomaali weyn wax ku hoos qarinaysa. Marka Deni khudbadiisaasi ma ahayn khudbad, waa khudbad gola kakacabay, gola kakacbay ahayd, gola oo dee cidda wax badan baa u yaalla isaga. Geed kasta, nin kasta in gubtaa hoostaala.
Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee magaalada Laascaanood aynu kaga hadlaynay oo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay, oo igala qeyb qaadanayay rugcadaad saxaafadeed Axmed Cabdiraxmaan Xirse Heelo. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.